Agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Maxamed Geedi Caynaanshe, iyo wafdi hogaaminaya ayaa soo gaadhay magaalo ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale, waxayna kulamo isxog waraysi la yeesheen maamulka magaalo ganacsiyeedka Wajaale iyo sidoo kale maamulka waaxda kastanka ee Wajaale. Ujeedka socdaalka wafdigan ayaa salka ku hayay soo indhaindhaynta badeecadaha iyo alaabaha kasoo galaya xuduudda udhexaysa Somaliland iyo Itoobiya, si loo hubiyo tayada dalka Somalilandna loo soo geliyo alaab tayadeeda la hubo. Sidoo kale hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa xafiis ku yeelanaysa gudaha magaalo ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale, si shacabka ku dhaqan magaaladaas ay u helaan adeegyo tayadooda la hubiyey. Ugulan waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Maxamed Geedi Caynaanshe.
Safar shaqo waxaanu muddaba ku jirnay inaannu hay-adda u samayno strategic plan waxa la idhaahdo ama qorshe howleedkii ay xafiis ku shaqaynaysay. Wajaale waa meel muhiima oo qaranka muhiim u ah, waa meel border ah, meel waxay ka soo degaan. Xafiiskan hay-adda dhowrista tayaduna waxyaalaha uu qaabilsan yahay ayay qayb ka tahay in socdaalladayada iyo shaqooyinkayaga aanu dardargelinno. Waxaanu u soconnay saaka oo aanu shaqadan qabanaynay inaannu bal borderkaasi wixii ka soo gudba Itoobiya inooga yimaada aanu sidaanu awalba u eegi jirnay, aanu awalba u daba taagnaan jirnay, aanu hore uga sii marino, aanu had iyo jeer hawshaasi gacanta ku saarno. Waxaan la kaashanaynaa madaxda degmada Wajaale. Maayarkii waan la soo kulannay, maayar ku-xigeenkii waan la soo kulannay, taliyihii qaybta waan la kulannay, kastamkiina waanaga hadda la joogno, waan la soo kulannay iyaga laftirkoogana. Waxaan isla garannay in wax alla wixii dadka wax yeelaya ama wax alla wixii qaldan ee inaga soo gelaya Itoobiya inaanu gacan bira ku qabanno, qarankanna aanu si fiican ugu adeegno. Cidda wax qasaysa ama waxa qaldan keenaysa waddankana aanu gacan bira ku qabanno, insha Allahu bismillahi kariim.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha kastanka Wajaale iyo sidoo kale isuduwaha hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Gabiley.
Agaasimaha hay-adda quality controlka, marka hore waxaan leenahay agaasime soo dhawow, ku soo dhowow Wajaale. Agaasime halkan wuxuu yimid inuu indhaindheeyo ama qiimeeyo xaaladda hay-addu uga baahan tahay degmadan Wajaale. Guddoomiye, waan kugu soo dhaweynaynaa Wajaale.
Hay-adda quality controlka ee gobolka Gabiley, waxaan run ahaantii aad iyo aad u soo dhaweynaynaa mas-uuliyiinta maanta ee heer qaran ah ee noogu yimiday gobolkii iyo degmadii Wajaalaba, si ay xogogaal iyo waxqaadasho ay ugu indha-indheeyaan arrimaha ka taagan xadxadka iyo alaabaha ka imanaya Etoobiya.
Wayan Laxaji, telefishinka qaranka, Wajaale.